Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu qabsanayaa doorasho, waxa uuna dhagaha ka furaystay culayska iyo buuqa ay soo saarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkani taageero buuxda ayuu haystaa, waxaana taageeraya mucaaradka oo dhan. Sidoo kale maamul goboleedyadii garabka mucaaradka ahaa ayaa ninkani toos ula saftay. Maamulka Jubbaland ayaa toos u caawinaya, ciidamo geynaya, taageeraya Koonfur Galbeed madaxweynahoodu, islamarkaana tegaya magaalada Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay abtiyaal u yihiin Mareexaanka dega gobolka Gedo oo diris la ah Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidamo tiro badan ay ku daabulayeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamadii dowlad deegaanka ee New Bolis loo yaqaanay ayaa wararku sheegayaan in qudhoodu ay qeyb ka yihiin amniga iyo sidoo kale sugitaanka magaalada Baydhabo. Ciidanka Itoobiyaankana waxa ay toos ula wareegeen amniga Cabdicasiis Laftagareen, halka daraawiishtii Koonfur Galbeed la geeyey magaalada hareeraheeda, islamarkaana loo diray keliya inay ka hortagaan duulaan kasta oo lagu soo qaado maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa guddi doorasho ayaa la magacaabay, weliba habraac ayay sameeyeen. Waxaa leeyahay doorashada waa la qaban doonaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay oo ay doonayso inuu xoog ku muqooniso. Saacadihii u dambeeyey xitaa waxaa laisku dayay in shakhsiyaad ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo dhibaateeyo Laftagareen madaxiisa. Waxaa qayb ka ahaa Taliye Shub oo xilkii inta laga qaaday gurigiisa xabsi ku ah, islamarkaana loo diiday in uu banaanka aado. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Lafta Gareen waxa uu doonayaa inuu doorasho qabsado. Guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo saaray jadwalka soo xulista xildhibaanada iyo sidoo kale doorashada guddoonka golaha wakiilada maamulka. Guddiga ayaa sheegay in maalinta Sabtada ah oo ku taariikhaysan 28-ka Maarso la gudageli doono soo xulista iyo sidoo kale diiwaangelinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magacaabis kadib, guddiga ayaa guda galay howlaha shaqo ee loo igmaday, iyadoo oo uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale laamaha amniga. Kulamadaasi ayaa looga hadlay dardargelinta hanaanka howlaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday guddigaasi. Sidoo kale Sabtida waxaa la shaacin doonaa xubnaha golaha wakiilada maamulka, iyadoo isla maalintaasi la gudageli doono dhaarinta iyo howlgelinta golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalinta Axadda ah 29-ka Maarso ayaa sidoo kale la qaban doonaa araajida musharaxiinta guddoonka golaha, iyadoo isla maalintaasi ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa 3 maalmood ka hor magacaabay guddiga durbo howlgalay, kuwaasi oo ka koobnaa sagaal xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen. Ujeeddada dhismaha guddigani ayaa sidoo kale ah inuu ka shaqeeyo doorashada madaxweynaha maamulka oo uu haatani muranka taagan yahay, iskuna hayaan maamulka Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo garabka helaya dowladda dhexe. Arrimahani ayaa sii hurinaya xiisadda labada dhinac oo isku rogtay gacanka hadal, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen uu u bareeray inuu doorasho iskiis ah ku qabsado Baydhabo, isagoo qaaday waddadii Axmed Madoobe oo horey doorasho gaar ah ugu qabsaday magaalada Kismaayo. Taageero buuxda ayuu helayaa, waxa uuna gurmadka helayaa maamulka Jubbaland oo ciidamo ku taageeraya. Sidoo kale waxa uu helayaa taageeridda Itoobiyaanka oo ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud in ninkani ay soo qabtaan, islamarkaana u dhisaan shakhsiyaad kale oo madaxweynaha isaga uu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaalkiisu waa uu xun yahay, waxayna u muuqataa in Koonfur Galbeed loogu adkaaday, islamarkaana uusan awood kaloo siyaasadeed helin. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeedna waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geliyeen shirqool, iyagoo ballanka ugu baxay. Waxaa ka mid ah xubnahaasi madaxaana furan oo saameyn siyaasadeed aan lahayn, madaxweynahana ugu khudbeeyey in Laftagareen meesha laga saari karo oo awood ay u leeyihiin in gudaha maamulkaasi ay buuqa kici karaan, madaxweyne Laftagareenna uu isdhiibi doono haddii dagaal siyaasadeed lala galo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah u dirtay dhalinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageeridda u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ugu baaqday inay isa soo dhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxa nafur. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed.
Sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn looga hor yimid qorshihiisa ah inuu mar kale kusoo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiima, taas oo uu sheegay inay xaaladda kusii xumeyneyso Laftagareen. Waxa uuna yidhi siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa waktigiisu waa gabogabo, weliba waa laga saari doonaa meesha. Degmo uu hayska daaya, xitaa guriga uu maanta ku hoyanayo ayuusan haysanin, saacadaha soo aadana waa laga saari doonaa ayuu leeyahay, ee isa soo dhiiba oo dhanka federaalka soomara. Waxa uu raalli ka yahay in la farageliyo degmooyinka iyo deegaanadii maamulka Koonfur Galbeed oo wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ay toos u farageliso nidaamkii iyo dastuurkii u yaalay dowlad goboleedyada, islamarkaana magacaawdo degmooyin iyo deegaan aysan shaqo ku lahayn. Waata dowladdu iyadu waxa ay jibinaysaa dastuurku, awood ayay isticmaalaysaa, wax kastoo ay samaysana waa sharci, laakiinse wixii iyada loogu hor yimaadaahi sharci ma aha ayaa la leeyahay. Waata waxaa kale oo fariin culus uu u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dadkoodu dhinac ka soo raacaan. Weli waxaad haysateen ayuu leeyahay fursad aad dadkiina ku soo raacdaan, haddaad diidaana duqaasi diyaarad ayuu idinka raacaya, sidii markuu jidka kasoo tegayey, Jiddo kasoo tegayey, uusan idin wargelinin oo aad u aragteen isagoo Baydhabo dhex taagan oo uu tahriib kusoo galay magaaladii oo uu deganaa oo uu madaxweynaha ka ahaa. Daawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay isticmaalayaan markani dowladdu xubnihii gudaheeda ayaa laisku jibinaya, wasiiradii, xildhibaanadii, cid kastoo madaxweynaha taageerta ama dowladnimada horkacaysa ayaga ayaa laisku jibinaya. Taag taag ayaa bilowday, waa la kala guranayaa, cid kastana waxay isticmaalaysaa kaarta siyaasadeed iyo sidoo kale in qofbu qofka kale uu ka shakiyo. Burburka xooggan ee ku yimid xisbiga GSP na waxa uu horseedayaa madaxweynuhu inuu aada u nuglaado. Fariintii ay direen Axmedoobe iyo Deni markii Muqdisho ay ka tegayeen horaantii Febraayo, waxa ay sheegeen in madaxweynuhu asoosaan ka daciifsan ay usoo laaban doonaan, sidaani ka nugul, islamarkaana go'aanka iyo hagitaanka ayaga ay lahaan doonaan. Tii ay hadda soo socoto 48 cisho oo madaxweynaha u hartay, ilaa hadda ma jirto saasaan siyaasadeed oo muuqataahay oo heshiis lagu yahay ama doorasho lagu qaban karo. Mucaaradkana waxa ay gaadayaan intuu ka dhammaanaya madaxweynuhu, haddii xitaa shir uu ku baaqa hadda, waxa ay rabaan in ay ka cagajiidaan ilaa iyo intuu ka dhammaanayo mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa adiga? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Anigu waaba yaabanahayba si ay waxay yihiin, sababtoo ah dowlado dhisan oo la burburinayo oo dalkii federaalka lagu heshiiyey, dadkii ku heshiiyey oo aan lagala tashano federaalka aan ka baxno. Firi, federaalka ma aha qur'aan soo degay maaha, waa laga bixi karaa. Kitaab qur'aan wax ku qoran maaha, waa laga bixi karaa. Laakiin haddii laga baxayo, ma dagaalla looga baxaa mase heshiis iyo is afgarada looga baxaa? Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu burburiyo federaalkii oo ummadda Soomaaliyeed kusoo heshiisay oo lama taabtaanka u ahaa ilaa wadahadal kale iyo ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jirta ay go'aan ka gaadho. Marka madaxweynuhu anigu waaba waa garan lahay. Koonfur Galbeedaan aan maanta arkaynaa, waxaan arkaynaa aan soo marnay ayadoo Jubbooyinka lagu dagaalamayo oo Raaskambooni ciidan laga dejinayo oo Gadar laga dejinayo oo Jubbaland la baabi'inaa laleeyahay. Haddana hadda waxaan aragnaa weerar ku socdo Koonfur Galbeed. War madaxweynuhu miyuu fiir dalka kan isaga aan annagaa u dooranay, dadkii u doortay ayuu intuu ka tillaabsaday ayaa deegaanadii nagala soo doortay uu rabaa inuu baabi'iyo oo muxuu ahay ku xadgudbo. Madaxweynuhu miyuusa xishoonayn isaga waktigii oo muxuu ahay da-na wuu ku jiraaye? Ma garanayo aniga si ay wax ka yihiin maanta, waa fahmi lahay. Malaha waxa uu dhex muuqday inuu xilkaas laiska sii joogo sida dadka qaar camal, laakiin wax suurtagalaya maaha. Dalkan waa baarlamaani, dalkan waa baarlamaani. Baarlamaani markuu dalka yahayna waxaa keliya ee la rabaa waxaa waaye xididada geedka mukiga la yiraahdo siday u badan yihiin ay dowladnimada u badan tahay. 329 xildhibaan balaas madaxweynihii xilka isaga kaga horreeyey, 330 ayay talada dhex taallahay. Xasan Sheekh talada ma dhex taalo. Xasan Sheekh marka ha ogaada in lagula xisaabtami doono waxaan dembiyada la galaayo oo aan geed looga soo wareegaynin In lagula xisaabtamaya ha ogaado. Maamul dhisan oo asagii doorashada ma qaban kartiina ou lahaa oo hortaagnaa aan ognahay, annagu kama aan imaadin qurbaha, kama aan meel kalena kama imaadin, in iska celinayo oo hadda qaarkii kalena iska celiyohoyo doorashaa qabanna isdhahohoyaan ognahay. Marka in maanta ninkii shalay doorasho ma qaban kartid ou lahaa, maanta warqado laga soo saaro la yiraahdo mandate-koodaaba dhacay, muxuu ahay, waxaan aniga raba haddayna samaynin, muxuu ahay, ma qabsan karaana doorasho, ma yeeli karaan saan, ma yeeli karaan maamul, maamulkii oo federaalka ayaa la geynaa deegaanada. War waxaas waxaa waaye waa wax dream ah, riyo ah. Madaxweynuhu marka keep up. Hal sheeyaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xasan Sheekh maanta markii laga reebo 49 cashaa u dhimo. Maanta oo ay bisha tahay 26 markii laga reebo 49 cashaa u dhimo. 49-ka casho Xasan Sheekh dalka aan ka badbaadsano. Haddii 45-taas casho Xasan Sheekh sida hadda isku socda aan shib ugu sii dhahno, annaga ayaa waxaa noqonayna qaacimiin oo raalli uga ah Xasan gumaadka dadka Soomaaliyeed isku hayo, xabsiyada aad samaystay oo qarsoodigaa, dhibaatada aas u geysanayo, waxaasoo dhan annagana waxbaa nagala weydinaya. Xildhibaano meel kastood joogtiin, baarlamaanka waxaa furi kara 50 xildhibaan oo qoraal qoro, xeerhoosaadka ay nooga qoran tahay, oo dhaho si deg dega baarlamaanka noogala furo. Hadday furi waayiinna waxaa noo bannaan inaan meel kasta oo munaasab ah aan ku shirno. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed fasaxii ay ku jireen ha soo gaabiyaan si aan Xasan dalka ugu qaban. Weliba warkaas yousan noqon war maalmo badan qaatee, wax beri iyo saadab ilaa iyo sabdiga war deg dega baarlamaanka waa inuu ka soo baxa. Aadaad u mahadsantihi.
Waa tahay. Waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Khudbaduu jeediyey waxaa ka muuqatay in uu aada u cataabay madaxweynuhu, wuuna sheegtay dhibaatooyin fara badan oo Xasan ku hayay, oo ahayd in la handadayey oo haddii heshiisku uu ka baxo hebelan kuugu soo dirayaa la lahaa, in magacyo loo kala samaystay oo dibigii madoobaa, dibigii jaalaha, dibigii caddaanka loo kala bixiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynuhu guri ijaarkaaga ma jirin, qowmiyada yaa matalaa, waxaa loo soo socdana aniga maahane Koonfur Galbeeda loo socdaa. Hadalka Lafta Gareen maxaa kaaga baxayna?
Lafta Gareen waa garnaqsaday in la handadaayey oo la celinayey oo haddana hadda labadii kale la celiyo hoyo, waa shaki bii kama dhabcaan waay. Tii oo iideeda isku fakan waaye, handadaadii uubu kusii fakan waaye oo la handadaayey uu kusii fakan waaye. Waktigaa la gaaray adiga kursiga wareeji, maanta adaa wareejinaa, beri Hirshabeellaa wareejinaysa, saadab waxaa wareejinaya Koonfur Galbeed. Qorshaha noocaasa oo balaanayna oo Xasan Sheekh u samaysay ayaa meesha taal. Marka waxaasoo dhan waxaana xal maaha, dalkan xal umaaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex arkay meeshaas in xakunkaas kusii dheeraysan karo. Wuxuu rabay inuu mandate-ka markuu ka dilo. Hadda maxaa laleeyahay? Warqadaa lasoo saaraya wasaaradaha gudaha oo laleeyahay wax mandate-koodaaba dhacayba, oo mandate-ka adaaba ka riday, adiga ruuxaada 49 haymay ku weersan tahay.
3 sano dheeriya fadhiyeen.
3 sano dheeri ay fadhiyeen. Markaas xililay magacaabayeen. Maxaad u dhihi waysa xil ma magacaabi kartid adiga, anigaa kuu magacaabayo oo mandate-keeda weli wax ay ka dhiman yihiin. Xasan wuxuu ugu talagalay saddexdooda maamul goboleed iyo asagaba inay waktiga ka wada dhacaan oo kadibna ay dhahaan ma isceyrina oo annaga ma seeri usa qaadana mase waa iska sii joognaa. Wakti joogsigaas Xasan ugu dan lahaa. Marka madaxweynuhu isku xishooda. Madaxnimada dadaa ugu horeeyey, dadaana ugu dambeyn doono. Madaxweynuhu waa walaalkay, gacantiisaan leeyahay. Madaxweynuhu yes ummadda Soomaaliyeed kala dir. Madaxweynuhu walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, ma necbi, yousa dembi geli, dembi luusu qabsan karo oo berri luusu raaraaci kara yousa geli. Madaxweynaha mid kalaan leeyahay. Hadda labada dowlad kugu soo hertay waa labadii oo madaxda ay ka hayeen beesha aan kawada tirsannahay ee Hawiye ay ka wada tirsannahay, weliba Hiraabaad isla sii tihiin. Walaalow, ummadda hanugu dir.
Marka waxaad leedahay
Hadday nabad kugula sii joogaan oo ay cabsi kaagala sii joogaan, Nuglaashada beesha Howyaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa in muxuu ahay dadkaas dad oo handadaada u nugul ay yihiin. Waxaa imaanaysa in beelaha kale ay naga tashtaan. Lor Villa Soomaaliya hadda ka hor aan iri ha laga fujiyo Villa Soomaaliya, Villa Howya ha lagu dhijiya, haddana Villa Hiraabay buu sii socotaay. Marka madaxweynuhu xisho, ummadda Soomaaliyeed ha kala dirin. Ilmahaaga, ilmahayga, aniga adiga mustaqbalkeenna waa wixii qaadan karna waa qaadan. Awlaadda adiga aad dhashay, kuwa aniga aan dhalay, kuwa dadka kale ee nagu qoondada ay dhaleen, walaa mustaqbalka ha ka dil. Yaana loo arkin dad muxuu ahaay Soomaalida kale ka soocan yaan loo arkin. War owlaadaada iyo owlaadayda iyo owlaadaha kale dadka nagu qoondada ah dadka ha ku dirin. Annaga waaba nagu dirtay, waa ujeedaa.
Marka waxaad leedahay madaxweyne Hiraab keliya kuu haray.
Hiraab le buher, maxaa kale?
Waa tahay.
Bas waa eber.
Maxay tahay haddiiba maamulada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudug muddo dhaaf iyaguna ay ku jiraan, maxaa Koonfur Galbeed keliya loo leeyahay muddo dhaafaa ku jirtaa? Maxaa u gooniya iyada oo labadan kale aanay u gooni ahayn?
Hadda muddo dhaafka siduu sheegay waay Lafta Gareen, waa la handadaa, wir dhaqaaqaa la dhahooya, in baarinimo iyo wanaag ay kula jiraan maad moodi, cabsiyay kula jiraan.
Lafta Gareen waxaa isla joogteen Sacuudi Carabiya, isaguna cimro ayuu ku jira, adna cimraa ku jirtay. Waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dadka ballanta uu la galay madaxweyne Xasan si weyn u dhowrayay, balse dowladdu iyadoo ay marar badan dabamartay.
Asoo cimro joogaa ninkaas in la afgambiyo maamulkiisa, in la afgambiyo oo qof la wata la geysto alasku dayo. Cimrada xataa sooma dhamaysanin, tahriibuu kusoo baxay. Waa ogtihiin, waxa aanan ogeen ma jirto. Tahriibuu kusoo baxay. Haddaa xildhibaanadiisii ay deegaanka tegi laayihiin, haddaa dadkii shacabka ahaa cunaqabatayn diyaaradii la saaray. War madaxweynow, adna dembi ha isku gelin, dadka aad ka soo jeedana ummadaha kale ha col ha kala dhigin.
Intii Sacuudi uu joogay.
Hadda waxaa saacadana waxaana leeyahay RRA iyo USC aa dagaalamaya. Xasan Sheekhow, saas ma fiican tahay? Dabtow Lafta Gare gareytamaya ayaan kuula gareytamayaa maanta. Waxaan la hadlaya diirshimahe waa madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekhow, in saacaddan la yidhaahdo USC RRA dagaalamaya, adaa dalka gaarsiiy. Haddaynay kasii daranta maalintii midka kuwa Hawyaha kula jira ay sii tagaan ay kasii daranta. Xisbigii shalita aada dhoodhoobeysay ee dabada weyn lahaa ee culayska badan lahaa ee ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaldooreyneysay. Baaldooreys ma taqaani?
Maxaa ula jeedaa?
Baaldooreys waxaa waaye diiqa, maaragtay markii doorada naagta oo midkeyna baashow intuu saas yiraho dhag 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 siiya. Xasan Sheekh xisbigiis dadka ugu baaldooreynayaa kala tagohoy oo socdo. War madaxweyne, marka Ilaahaygaaga ka baq, doorashada dadkan kala heshiiye oo nagala heshiiye ku leh doorasho aan aadna badbaadada dalka taasay ku jirtaa. 49 habeen waxaad qaban karta maxay yihiin? Doorashada qofkii codka oo 49 habeen la qaban karo, annagu ma waxaad noo mooday dad cawaandiina oo iska fafadhiyo? Xasan Sheekh oo aniga adag siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Dowladdii Maxamed Siyaad Baraan lasoo shaqeey, sargaal ka soo ahaa, waxaan lasoo shaqeeyey tii Cartaan kasoo shaqeeyey. Adiga markaas hay-aday iyo muxuu ahaa RR, maxaa la dhahay, t oo DRC iyo waxaasaad ka daba wareeganaysa. Adeerow, fadlan.
Waa tahay.
Horena waa kuugu aqli celiyey, haddana waa kugu aqli celinaya. Ummaddan ha kala geynin, yay magac xun kuu bixin.
Xasan, aan ka soo laabano. Adiga iyo Lafta Gareen waxaad ku kulanteen dalka Sacuudi Carabiya. Ma jirtaa inuu kaala hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, heshiisna aad gasheen adiga iyo isaga?
Anigii Lafta Gareen wax colaad ah oo na dhex yeela male. Abal waxa inta na dhex yeela waxaas Xasan sameeyay ahay. Waayo aniga meesha oo Yaaqbir Weyn laleeyahay Xasan Sheikhaa ii diri.
Xasan waa markay isku keeni
Xasan Sheikhaa ii diri, ciidanku abaabul, muxuu ahaay, Shabaab la dagaalam. Meesha hadda Yaaqbir Weyn laleeyahay hal maalinay toddoba ragga iiga dhimatay oo Shabaab oo iiga dilay.
Waa tahay.
Aniga lafeeyada khatar ku galeen. Fayska labaad markii laga soo noqdo Galmudug iyo Hirshabeelle barigeeda, markii laga soo noqdo, Xasan ha xasuusto hadalkuu yiri: ciidan Buluburt ku aruuri, Beledweyne ku aruuri, Johor ku aruuri. Anoo adeecaya madaxweynihii shalay dalka aan u doortay, intiyaan sameey Johor ilaa Yaaqbirweyn ilaa Leego, Johor ilaa Leego Ayaan ciidan dhigay Jowhar ilaa Leega. Maanta hal qof oo Shabaab laguma arko. Meesha beertii Cali Mahdi oo Basra agteeda ahayd, muxuu ahay, Shabaabku xaraysan yihiin.
Waa tahay.
Madaxweyne, marka naqaladay oo naqaladay oo naqaladay, qalad leh qof annagu waa ku aqli qaadanay.
Waa tahay.
Ma garat? Wax allaale waxayd col nagala dhigtayna waa la heshiinaynaa, wax allaale waxayd halaysayna gadaashaadaan sii wanaajinaynaa. Walaalkaynaad tahay ma tagaa, waxaa la yidhi walaalkiisaa u luqluq.
Waa tahay.
Qaladka adiga kaagaa ee aad gelayso, waxaan isku dayeynaa in ummadda Soomaaliyeed aan dhahno Xasan ay ku kali tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maanta waxaa kuugu heray dadkii faraha badan lahaayeed isku wareejisay, waxaa kuugu heray walaalkay Faqi iyo odowgii Abaabul, saaxiibkay ahaa, nabadoonkia kuugu heray. Xasan Sheikhow, Ilaahay ka cabso, ummaddan dadka ha kala geyn. 49 habeen ayaa kuu dhiman, maalmood ayaa kuu dhiman.
Waa tahay. Madaxweynaha waa laga kala tagaa tiri. Waxaa maalintii shalay ahaa ka tegay Cabdiraxmaan Odawaa oo qeyb ka ah dadkii jilba culus oo ahaa.
Dadka ugu qiimaha badan loo ka mid ah.
Si lamid ah waxaa iyaduna la sheegayaa in taliyihii hore ee nabad sugidda isaguna uu kasii tagayo. Madaxweynaha waxyaabaha lagu eedeeyey oo ay kaga tageen waxaa ka mid ah inaanu cidna war ka dhagaysan oo wax walba keligii ayaa maamulaya uu leeyahay.
Ee waxaan ku aragna lewa horta Odawaay ninka ugu miisaanka culus muxuu ahay xisbiga oo salka weyn oo Xasan Sheekh dadka isku handidi jiray ninka haywa. Laakiin hadduu tala ka diiday, hadduu wax walba ku day, hadduu u jeedo ubadka Odowaa as dhalay iyo kuwa anigaan dhalay iyo kuwa Xasan Sheekh ay dhalayba inay meel cidla oo baadi ay ku socon yihiin, oo Soomaalidii afar 4.5-ki shantii beelood afartii kale ay intay noo heshiisay qoorta ay naga wada jari karaan. Hadduu Odowaa aqli uu leeyahay, waa nin jaamiciya, waa nin academic ah, waa nin muxuu ahay fahamkiisa muxuu ahay oo ka sarreeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ba professor waaye, laakiin professornimadu inta badan waxaan ku arkaa banaanka dadka oo professorada noqdo xoogaa waa fududaan. Xasan Sheekh waagii oo 2012-kii iyo 16-kii sidaan hadda uu yahay maahan, anigana waa la shaqaynaya. Marka hadda waxaan umalaynaa professornimadii ugu dartay aan umalaynaa professor uu noqday aan maqlay.
Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay haddiiba Odawaa uu ka tagay oo dadkii u dhowaa madaxweynuhu ay ka tageen, waxaa la taagan yahay xilligii aad madaxweynaha gacanta qaban lahayd. Arrintaasu ma taageeraysaa oo ma la taagan yahay xilligii uu madaxweynaha gacanta
Ra-iisul Wasaare Xamse anigu hadda wax aan ka sheego ma hayo, barkee wax gacan ugu jiro malab. Ninkii Odawaayo soo barbaariyey oo muxuu ahaay doorashadii tii 2012-kii Odowaa waa uu campaign garaynay, tii 16-kii Odowaa waa uu campaign garaynay, tii hadda aad ku guuleystina Odowaa waa uu campaign garaynay. Intaas ninkii uu campaign garaynay, ninkii war ka diiday, ra-iisul wasaarena warkama maqlayo. Haddiis warka maqlayo maalintii Jubbaland ooda la gelinay ee kasii horeysay Dani Puntland la godoominay ayuu wax ka qaban lahay. Waa kuwiis iyo isaga matalo ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Marka ninkaas.
Waa tahay. Idinka ka mucaarad ahaan, ka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaan, maxaa idin qorshaysan madaxweynuhu haddii 49 cisho ay u harsan?
Anigu hadda maanta, aniga maanta af mucaarad kuma hadloo hooyo. Af waxaan ku hadlayaa inaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, inaan ahay xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh xilkaas u doortay oo 329-ka ahaa, inaan muxuu ahaay aniga iyo Xasan aan isku qoondanahay oo matagaa walaalkiisa u luqluqe aan xaq aan u leeyahay inaan ummadda ka qabto oo aan berrito liigu xeerino, lii dhihino kama aadna qabanin Xasan, uma nasteexaynin, inaan lii dhihin aan idinla hadloohaya. Ramadaan kariin. Ani hadda waa soomanahay, berri maanta iigu ag wadaci. Wixii kaloo aan sheegi doonana dib aan ka sheegi doonaa insha Allah markii wadacaas iyo dhammaado. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan kula mid ah oo golaha shacabka ka tirsan yaa magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegtay in amni darri uu ku dareemayo, la handadayo, loo hanjabayo. Bedelkeeda iyo geeska kalena taliyihii dhammaa ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaasi iyo dhaqanka madaxweynuhu bal ka war ee xilliga.
Hal shay aan idin sheega, Xasan Sheekh hal shay oo aan marnaba aan ku eedeynaynaa jirta: inaas baxo dagaalkuuguma imaadayo. Ninka dhahayo Xasanaa idilay, war Xasan wax ma dilo. Haddiis wax dilina dadaa wax u dilee, kuwaas iska ilaali. Asaga inta soo baxo kuma dilayo. Xasan yousan siyaasad kuugu dilin. 40-ka habeenoo hertay bes un keliya ammaankaaga sugo, mushaarka yarood qaadata ku bixi, staff ku bixi.
Haddii aadba helaysa mushaarkaas yarkaa, 49kaas habeen Xasan iyo dadkii ku agweegeersanaa isiiga ilaali Xasan, laakiin inuu soo baxo kub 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 kub, hebel mi ahaa soo bax bam ku dhihi karo.
Xabsi guriga taliya.
Wallaahi Taliye Shub aniga hadda xabsi kuma aan ogeen, laakiin asagana ma sheegin oo waa xiranaya ma dhihin. Waxaan ogeynay inaan ka hadla ma rabo. Maalinta uu asaga uu yidhaahdo waan xiranahay, xildhibaanada Soomaaliyeed oo hadlayen waayo jarnaal waa jarnaalkana political waa siyaasad, waa siyaasi, waa siyaasiga oo xasanada lahu lamid yahay. Marka
Sareeda waxay sheegtay in Koonfur Galbeed loogu duulayo qaab ehel ahaana. Adigu maadaama madaxweynuhu aad xigsiisay, ma jirtaa inaad wax ogaal ku tihiin oo Koonfur Galbeed in la burburinayo oo ay ku
Koonfur Galbeed in la burburiyo Xasanaa ugu talagalay. Waxaas u adeegsado hooyaa saaxiibadiis uu adeegsado hooyaa, aadamadoobaas u adeegsado hooyaa. Ilaahay ha ka baqaano Koonfur Galbeed. Hadda masalan horta sideedaba dalka Soomaaliya oo dhan waa qabiil waxa ka jira Soomaaliya dalkeeda oo dhan. Sida hadda aan ku leewahay, Galmudugna Hoowiyaa taliya, Hiirshabeellena Hoowiyaa u taliya aan ku leewahay. Koonfur Galbeed waxaa u taliya Digil iyo Mirifle, khaasatan Mirifle, khaasatan niman Xariin la yihahdo hadda ka taliya ka madaxweyne ka. Ogaada, haddii maanta Xariin inta laga reeyo duurka la geliyo, habeen ma gamaayeen Mirifle iyo Digil iyo Mirifleba habeen ma gamaayeen. Xariina waa dagaalama, nin la qoor qabtiyo wuu ekaana. Haddii ay hadamo guulaysato, inta kaloo dhan col ay noqonayn. Koonfur Galbeed ha isbadbaadiyaan, iigay ku xirantah.
RRA inay sameynayaan sheegeen.
Ayagay ku xirantah, ayagay ku xirantahay. Koonfur Galbeed yaan la burburin. Annaga ruuxayna wax baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Ma jecli in Koonfur Galbeed la burburiyo, ma jecli inay Koonfur Galbeed, haddii Koonfur Galbeed ay dagaasho oo Digil iyo Mirifle ay dagaalamaan, wallaahi meeshaas baaba ay noqonay, mana meel laga qabtana lama gaarayo. Qoladii laga reebay qoladeeda kale duurkay galay. Hadda Cabdicasiis maxaa lagu eedeynaa? Inuu muxuu ahay beelo faquuqi, soo ma? Beelahaas hadday guulaystaan, Cabdicasiisna wuxuu leeyahay waa nala qasbo.
Isagana geeskiisa.
Geeskiisu. Marka marnaba dadka isku xeerto wax oo muxuu ahaa garama meeshaas aniga kuma aan ogsoon. Maamulaa idiin dhisan, maamulka oo idiin dhisan, walaalayaalow ku fara adeega, ha duminna. Hadday dunto sidee Shabeellada Hoose waa goy, toosay u goy. Hadday aad dumisiin Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo dhan waa goy. Walla weyn kasoo bilow ilaa iyo Jiiri Kuulow kasoo bilow ilaa Toortoorow, Buurhakaba afkeed, waxaasoo dhan waa go-ay. Waxaa isku heraa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakoolna kuwa hadda iscunayo luusa adeegsanayo waay. Fadlan waa idiin baryaa, nin wax idinla leh oo idiin baryaana, ha burburina Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh 49 habeenaa u dhiman, wax uu idiin qaban karo ma laha. Colaadas idiin geliya oon dhammaanin oo meesha ka baxa. Bliis, inta ku lug leh, inta ku lug leh, wasiir ha noqdaan, xildhibaano ha noqdaan, nuuc walba, waxaan idin leeyahay Lafta Gareen haddii isqaldan yahayna la gareytama oo qasab madax maro qoorjibis ha ku dayina. Xasan Sheekh isku halayntiisana waxa ku halaynina. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, war laftow la heshii dadkaaga, dadkaaga la heshii. Baxe Buurhakaba ka dege, muxuu ahay dadka joogo walaalaha ee macaanta badan leh Buurhakaba degan, walaalahay maxaan idinka hadlay dheh. Baxe tag Ceelbarde tag, sidoo kale dheh Qansax Dheere tag, sidoo kale dheh Diinsoor tag. Laakiin inaad ismuquunisiin reer Koonfur Galbeed, dadka majority-ga ka ahaa tihiin, idiinma xaqirayo. Ha burburinaha. Haddaad burburisiin oo rabitaan Xasan aad ku burburisiin, wallaahi bilaahi talaahi, 49 habeenaa u dhiman, asagoo waktigiis colaadiis idiin geliyay aan ka bixin oo xilka ka degaya. Anaa idiin eri taas.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.